1960-kii bishii Februari ayaa dhulkii xilligaas la odhan jiray Somaliland Protectorate ee uu maamulayay gumaystihii Ingiriisku laga qabtay doorashadii u horreysay oo lagu soo dooranayo baarlaman.
Waxaan isleeyahay taariikhdii hore ee Soomaalida ee waktigii laga bilaabo mustacmarka ayay horta ay xisbiyadu bilaabmeen.
33 xildhibaan ee halkan idinka muuqda ayaa nasiib u helay in la doorto.
Kadibna wixii ka dambeeyey muxuu ahaa gobonimada in la qabtay laba dambeeto, 64-kii in la qabtay mid iyo 69-kii. Waxaad moodaysaa doorasho walba doorashada ka dambeysa inay kasii adkaanaysay.
2002-dii waxaa la aasaasay xafiiska Komishanka Doorashooyinka Qaranka sida uu dhigayo xeerka doorashooyinka ee xeer lambar 20.
Dabeedna halkaasaanu ka bilownay dhismii xafiiska oo qalab yaroo lacaga iyo saddex gaadiida aduu sagxaddaanu ka soo bilownay. Runtii Ilahay waa nagu guuliyey.
Sistamkaasiyaa looga guuraa, waana tii ay golaha baarlamaanku ka fadhiisteen.
Doorashooyinka maamulkooda iyo qabsoomidooda waxaa sees u ah shuruucda kala duwan ee hagta hanaanka iyo nidaamka loo marayo qayb kaste oo ka mid ah shaqada doorashooyinka.
Shuruucdu waxay lafdhabar u yihiin doorashooyinka. Waxay markaad haysatid shuruuc cad oo buuxa oo dhammaystiran, waxaa sahlanaanaysa in la sugo doorashooyinka.
Multipartygaas waxa weeyaan 29 boqolaal ayaa imanaya parties, markaa waynu ku waalanaynaa, saddex un baynu ku koobaynaa.
Isla qodobkaasi sagaalaad waxa uu sheegayaa in xisbiyada qaranka aan lagu salayn karin qabiil iyo gobol toona.
Marka mar walba Komishanka Doorashooyinka Qaranku marka uu doonayo inuu xusho shaqaalaha ka howlgelaya min heer goob codbixineed ilaa heer xarun dhexe, waxa ay maraan nidaam shaqaale qoris oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka u dejisa.
Hawshaa maanta aad soo abyideen waxbarashadeedii iyo tababarkeedii, waxaynu isku ognahay dadaal dheeraada, waxaynu isku ognahay daacadnimo.
Guddiga runtii farsamo aanu idhaahno, mararka qaarkoodna waxaa la isticmaalaa wakiilada xisbiyada marka xisbiyada gaar laga hadlayo. Horta waa maxay guddi ahaan, maxay tahay baynu isweydiinanaa.
Marka qaabka uu u bixiyo Komishinka Doorashooyinka Qaranku tenderka amba qandaraasyada waa qaab loo qoran karo 100% waa hufan yahay, waa transparent.